Saa'ilkanina waxa uu idhi: Ramadaantii hore ayaa laygu lahaa soom waajib ah, Ramadaantanna way soo gashay anigoo aan soomkii qallaynin, markaa maxaan yeelayaa buuhi.
Qofka soom qallaha uu ku waajibay waxaa waajib ku ah haddaanu cudurdaar lahayn Ramadaanta kale intaanay usoo gelin soomkaasi inuu qalleeyo. Haddii cudurdaar la-aan isagoon qallayn ay usoo gasho Ramadaantii kale, Ramadaantaas ayuu horta soomayaa, oo soomka bishaa Ramadaane taagan ayaa wakhtiga iska leh. Qallo iyo soom nadara iyo soom sunnaa iyo midna ka ansixi maayo qofka mar hadday bishii Ramadaan ay usoo gasho. Bishaa Ramadaan markay baxdana waxaa waajib ku ah soomka qallaha ee lagu lahaa ee cudurdaar la-aan uu dib dhigay inuu qalleeyo. Waxaa kaloo qallaha u raacaya oo ku waajibaya maalin wal oo qalleeyaba fidyana inuu raaciyo, miskiin uu siiyo raashin ku filan oo hal mar uu ka dhergi karo. Raashin qallalan hadduu ku bixinayana waa mud, mudkuna waa 600 oo garaam weeye. Waxaana sidaa fatwoon jiray saxaabada rasuulka sida Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo weliba ay ka ansaxay. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama sheegin. Haddii cudurdaar uu sababo qofku qallihii inuu dib dhigo oo Ramadaantii kale ay ka soo gaadho, isaga qalla ayuunbaa lagu yeelanaya, wax fidyaa lagu yeelan maayo. Fidyada waxaa waajibinayaa waa dibdhigista uu qallaha dibdhigay cudurdaar la-aan. Haddii cudurdaar uu jiro markaa fidyadii meesha way ka baxaysaa, soomkii lagu lahaa ayuunbaa qallihiisuu ku waajibayaa markay Ramadaantaasi baxdo.